Marka annaga
Dhexgale Rosia, Dhegeyso, wiilkii
Manpower.
Haba.
miiska uu saarnaa ninkii lo'da xayawaanka Wasay annagaa nala
Lo'da wasay. Anagaa lagu gadiyey.
Annagaa nala ku indhagadiyey.
Marka
Clip intaa la qaaday aa la buunbuuniyey.
Saa la qariyay dadka sida loo ilowsiiyo.
Wiilkii markuu sas usoo baxay
Okay, aboowe, okay, iyo walaasha Shakaroon, midda aan ka dhahaayo, ninkaas maaladukaataha oo fusuqa ah, Soomaaliya kama dhicin wax xayawaanada fiirinayo. Maxuu shiiqa uga hadli waaye oo dhihi waaye wiilkaas ha la soo qabto, tiirka ha la soo taago? Maya.
Nin rag waay. Qabiil uu ka dhashay.
Waaye.
Xayawaan fiirinayo fiir abow, waa qof jiran.
Wejigiisa la hayaa. Okay.
Waa lahayaa cadeen.
Video approve la hayaa. Ee markay talaa
Haye, muxuu uga hadli waaye?
Ma laga hadli.
Okay, Sheekh Umal, okay, Sheekh Umal, kheyr Allaha siiyo, wixii nafaca looga baahnaa kamuuna hadlin. Habar surwaal soo gashatay non c'entra niente, wax dhibaato ay keenaysa malaha. Okay, habarta ha noo dambaysa, aan gooni u garbaashno hadday fusuq wado, laakiin waxa meesha yaallo caddeyna muu ka hadlo. Asxaabtan waalan Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha ay ku socoto gumaysigii oo Talyaaniga iyo Ingiriiska tu ka daran oo addoon gumaysataa imaan doonto. Asaga laftirkiisa Kenya u dhex fadhiya.
Adiga waxaa Gumaysiga Soomaaliya horta weligeed maba dhismanaysa, boy. Anaa anigu inta ku tahay weligeed ma dhismanaysa Soomaaliya.
Waxaan nii sheegayaa Roose hadalkeeda hadalaa iiga baxay. Hadallada igaga baxaa waxaa kamid ah, horta ogaada, hadallada igaga baxaa waxaa kamid ah: maxaa ugu hadli waayey ilmihii madaxa laga wada dilay oo xabadda loogu dhufto yaryarka ahaa ee meesha yar lagu ururiyay? Ilaa hadda sawirkaas madaxiigu ku jira, ani waa u qaada la ah. Okay, shiiqyaasha dadka iska dhigaya hal maaha, laba maaha. Shiiqyaasha dadka iska dhigo Soomaaliya jooga, adduunka waxay u jecel yihiin inay naag leh ka hadlaan. Ani waa fahmi waay sababtaas. Adduunka kale hadda Sacuudiyaanka aa aragtay, shiiq daaciyaa jiro, magaciisa iga maqan, Sacuudiyaan ah, qofka Carabiga waa aqaana. Gabaraa diyaarad lasoo raacday, gabadhii waxay wadatay xijaaba meel ugu dhex jiro, laakiin way qaawaneed. Xilligii salaada markii la gaaray gabadh way tukatay. Sheekhu wuu soo dhawaaday, gabadhii waa la sheekaystay, way isfahmeen. Asoo ka hadlaaya aan YouTube-kan aan ka fiirsaday. Marka culimmada Carabta sidaas uguma aha sida Soomaalida ay dadka gabdhaha ku yihiin kuma aha. Kiin Jaamac Dheerayaa yaqaano gabadha aabaheed calanka Soomaaliya oo qaaday waay. Waa gabar Soomaaliya aabaheed heesta calanka Soomaaliya sameeye waay. Waa famil fanaaniin kasoo jeedo. Gabadhaas saako ee waxay wadataa oo stretch ah oo cajarka lugta u fiidantahay, jilibka cab kobka. Culimmadii oo dhan way soo wada waashteen, waa soo wada qayliyeen. Ogow, waxaan waa wax soo jiri jira waaye. Waxaa tagtay Deeqo, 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 Deeqo Indho baa la dhahaa, Indho gabadha la Naseexa Indho oo reer Norway ah, Soomaaliya tagtay, waalidiida inay haysto. Waxaan waa wax anaga dumar ahaan nagu socdo ee ma aha wax dadka kale ku socdo. Horta inaa intaas fahantii isku daya, gabdho. Markaa hadlaysin hooyadaa duqdan fasuq moodo, duq fasuq wada ma jirto. Khadiijo Diiriye Xaashi, Ilaahay ha karaameeyo, waa maamo jirto, waa qof bini aadan ilaa bini aadan intuu bini aadan yahay bini aadan tahay. Ma ku arkin wax qalad. Sheekhyaasha Soomaalida marka kulligood taajiriin waa. Sheekh wuxuu hadda lagu sheegaa inuu joogaa taajir waa. Intuu ka taajira mataqaana adig?
Xaqdarada agoonta xoolahooda u ka taajira.
Dhaqankaagiyaa laga taajiroyaa. Adiga dhaqankaagii in la tirtiro, adiga cabaayad laguu geliyo, adiga laguu labiso labis carbeed laguu geliyo, adiga dhaqankaasaa kugu socda. Ninkaa meelaa tuba uga socotaa. Wadaadadan Xamar Soomaaliya joogo dhan tubaa meel ugu xiran. Mid aanan lahayn guryo dabaqyo ah iyo dukaaman iyo businessyo aan Afrika ku lahayn ma jiro. Sheekh walba arkis business oo meel kasta ku haystaa. Wax kale dhama aha businesskaase. 90 shiiqa deriskeena ahaa wax kasta aqri kare, aqri jire oo dikri aqri jire, taajir ma ahaa jirin. Xaaladooda Ilaahay yaa ogaa. Ma fahanteen? Adees waxaan aragnuuna shiiqyaal wada taajiriin leh, gabartii hadasho iyo gabadhii wax yar haysto iyo cambuur yar stretch ay gashato dhab waa ka laalaabaa. Laakiin cunugaa la qarxiyey miskiin, ilmaha dugsi quraan loogu galo lalaa, ceelalaa la dumiyey, baahidiyaa baahi lagu kordaray, oonkii oon lagu kordaray. Maalin walba waxaan ka calool xumoodaa idin leh Soomaaliya oona ka jiro, roob male, biyo male. Markaasa inta yaroo ceelka aan haysana waa lasii duugaa lagu leeyahay. Qaracanka indhuxumada adduunka, ilmaheena iskuullada ma dhigan karaan.
Waxay leeyihiin mar walba Soomaaliya aabbaahan oomanaa la leeyahay. Save the Children iyo hay-adaha oo waxaa caawiya dadka lacagaa la ururinaa. Reklaamada ama xayeysiista oo idin soo gashaa TV-yada mararka qaar iyo taleefanada aan wadana waa aragteen Soomaaliya oo biyo la'aan oo dad meel fadhiya. Ilmaheena, ilmaha cadaanka ahee la korayaan, hooyada ilma haysata, ani ilmaan haysta, hooyada ilma haysata way ogtahay. Ilmahaaga wuxuu soo laabanaa oo niyadda ka jabsan markii la dhaho Soomaaliya wax ka jiraan. Markuu telefoonka ka arka saaxiibadiis asoo la joogo kala xayeysiiskaas usoo galo, biyo Soomaaliya dhidhibcaayo, dad ay ag fadhiyaan. Annaga heerkaas waxaa qurux badan oo gawnooyin gashto, surwaalo yar oo surwaalada oo jilbaha inta ka dambeysa holofka eh, oo waxaan ku dhahay inta kalenta dhabdhabka ee cajarada agtooda marka lasoo gaaro, gabdho goonooyin gashto, gabdho goonooyin gaagaaban gashto, gabdho garxero marooyin xirto qurux badan, labisyo qurux badanaan qabnay, dhaqan qurux badanaan qabnay, timo qurux badanaan qabnay, ya kulaano iyo avooriyo iyo or antisabi iyo dhago adduunya waxaa la xiran jiray, waa la qurux badnaa. Hadda wixii oo dhan waxaa lagu bedelay cabaayad weyn dhulka jiris. Qofka soo socda xataa mataqaana laba jeer aan fiirinay, waad baqaysa. Shiiqan saas u hadlaa iyo shiiq walba oo Soomaaliya joogo marka oo baxo Carabaha tago, dadkan oo ka dambeeyo naagahooda saas u labisan yahay. Hadda ninka oo Erdogan hadduu Xamar tago waa loo wada naageena. Naagta Erdogan ma waxay ku labisan tahay teendha? May xiran tahay teendha? Ma xirna, surwaalaa ugu jiro naagta Erdogan.
Surwaal caadi ah qabtaa.
Naagta hadda oo madaxweynaheeda dhinto, ra-iisul wasaaraha eedo iyada madaxweynaha naqatay oo haysato Tanzania, oo mar walba ee Soomaalida ay ka daba sujuudaan, maxay xiran tahay? Waxay xiran tahay surwaal. Adduunka maxaa la xirtaa? Saasaa loo wada xirtaa. Suuriyaanka hadda wada imaaday Yurub idinku imaaday iyo Canada iyo America, maxay xiran yihiin naagahooda? Waxay xiran yihiin surwaalo. Ciraaqiyaanka maxay xiran yihiin? Way wada xiran yihiin. Dadka idinka maa ka muslimsan? Idinka maa kaga horreeya muslimnimada? Bal bilcaks, anaga kushitiyaan ahayn, anaga maba haysaninba waxaa dadkan ay wataan.
Soomaalidu waxaa waaye wax la dhahay taboo ay wataan. Okay, hadda taboo waddankan waxaa waaye wax haddaa ka hadashid horta qabiil kuu yahaa lagu leeyahay. Kow meesha kow lagaa soo diinta diin maaya, qabiil waaye.
Horta nin miyaa mise naag?
Naag hadday tahayna bis waaye.
Naag qabiilkee waay?
Qabiilka Haa.
Markaasa imaanay.
Inay saas tahay waxaan ku ogaaday Ilhaan Cumar. Ani waan jeclahay horta, waa role model ii tahay Ilhaan. Ma rab inaan ku dhago, waa gabar waa role model, waana gabadha keliya iyadoo madaxeeda wax yar saaran yahay xijaab yar kasoo hadashay meelaan ogahay, fariisatay ii matashay magaca Soomaali iyo shaarka ay wadato. Laakiin Ilhaan hadda surwaalay wadata, sax?
Sax.
Sheekh Umulka muusuu soo hadlay. Ilhaan laf weynay ka dhalatay. Runta markaa isku sheeg, qiiq hadduu dhaha Majeerteeno dhinaa usoo fariisanaa yaa la leeyahay. Laakiin maamadaa maskiinta maxaa loo eryanayaa mataqaana? Soomaaliya weligeed Ilaahay hadday toosta, Rabbi raxmaano, aniga dhulka igula gooyaan ku dhahay, ma toosayso. Waxaynu u toosaynin Jaamaco markaa igu eryatid, ana cirqigeyga iyo meeshaan kasoo jeeday iyo kalarkeyga markaa igu eryatid, ma laga yaabo inuu Ilaahay ku toosiya adina, laano Ilaahay dulmiga ma ogola. Dulmi anu inaa igu samaysid Ilaahay ma ogola. Ogow marka Ilhaan Cumar Congress markay woman Congress woman markii ka hadlaysa maaragtay Falastiin, maxay xiran tahay? Surwaal madow ay xiran tahay. Shiiqa wuu soo qaatay gabar fiican oo maasha Allah. Waa run, gabadheena way fiican tahay, maasha Allah, madaxa ii saaran tahay. Wallaahi maka xumi madaxaasidna ma ku wallaahi thuma wallahi waa jeclahay madaxa ii saaran tahay. Laakiin waxaan diidaa yoom one day ka muusan dhihin surwaalay wadataa. Khadiijo Diris warkeed maxaa ka soo waray marka?
Horta mararka qaarkood marka aad fiiriso hadalhaynta waa muhiim. Qofka markii la hadal haayo waa qof meel gaaray oo la gaari la'san yahay. Koy positionkaas maanta ay ku jirto ayada, hadduu asaga ku jiro lahay intaasuu jecel yahay inuu intay ayada ku jirto inuu asaga ku jiro. Ee kama ahane dadka ku ceebay, kama ahane, waxaa waaye meeshaas ayada ku jirto.
Qabiil isugu isticmaalaya.
Meeshaas ayada ku jirto ayaa waxaa ka haya han ayaa ka haya inuu galo. Saan u arkay.
Banay meesha anaa fadhiisanaa kursigaan.
Aniga saan u arkay ee ma ahan sarwaalkaas. Hadda fiiri, politician ahaan marka loo fiiriyo, gabadhan hadda maamadan saan loo bursanaayo, ma ahan dhankan sarwaal xiratay iyo waxaas. Okay, saraawi waa la xirtaa wax walba, laakiin booskaasaa lagu cariirinooyaa. Gabdho badanoo waxaa jirta oo Yurub ka tageen, Canada ka tageen, Maraykan ka tageen, Soomaaliya aadeen, oo markay Soomaalida ay galeen oo gabdhihii waa la dilay. Gabadha hadda ugu dambeysay sidoo kale Ilaa hadda qof kada hadlayso, qof meel soo saartay, qof ka daba tagtay ma laha.
Abgaal waaye Khadiija, maam Khadiijo maaha Abgaal. Maam Khadiijo waa Yaxar, hooyadeeda Abgaal, reer abti Abgaal Cismaanaa u. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa pointigay waxa waaye gabdhaha uu fanaaniinta ah iyo gabdhaha dowladda ku jiro le maxaa loo bartilmaameedsadaa, khaasatan kuwa Soomaaliya ka shaqeeyo, kuwa dibadda.
Kuwa Soomaaliya ka yaa naag naceeb waaye, woman hater waaye.
Haa, ani waan yaabanahay hadda Kiin Jaamac
Woman hater waaye. Haddaa aragtid Soomaalida, woman hater waaye. Woman ma jeclo inay ay, because adduunkaana arkaysid wax kala wado, waxa kala hogaaminayo waa naag. Naag hadday hadasho, ereygeeda meel dheer ayuu gaaraa. Ninka markuu hadlo, nin walbaa hadlo, laakiin naagta dabka eeshita ma damo. Marka waxaa la diidan yahay naagaha soo dhismaayo. Haddii naag waddanka ee ka talisa maanta, waddanka wuu dhismaa. Intaasaa la diidan yahay. Booskay naag ku jirto, wiil kaloo la maamuli karo oo maskaxa laga haysto in la geliyaa la jecel yahay. Ani indhahan saa u arkay laakiin waxaan diintan iyo waxaan loo bushgareeyo oo booskaas laga qaada bes aa la rabaa. Inay naag Soomaaliyeed Soomaaliya ay ka taliso looma rabo. Allah yaa Raxmo, waxaa ku jirtay fanaanadii dhimatay, Allah yaa Raxmo, oo lagu qarxinayay, Saado Cali Warsame.
Cali Warsamatay ku dhigeen.
Maxaa loo gogooy? Because ayadu xildhibaanaday ku jirtay. Soomaaliyey, naagahan la daba joogo, naagahan la effect gareynayo, naagahan la damage gareynayo ma ahan
Madaxa kor usoo qaado inay dhulka ku daraan.
because Qofkii aqoon iyo fikrad oo isdhahdo wadankii wax ka noqo maanta, wadankii ha dhismo, ha lagu daba dayso, waa laga bixina. Waxaa leeyahay diintii bay soo faragashatay because wadanka wuxuu ku dhismaayo waa naag. Nin waana soo baabiiyey, bee maartii mise run? Nin waana soo baabiiyey. Maanta meeshaan aan kala daadsannahay dunida, adduunka shanta qaar aan kala daadsannahay, in lala soo kala daadiyey.
Aad iyo aad.
Ya marka Soomaaliya ee wadanka hadduu inuu dhismaa rabtiin, xildhibaanada 50 by 50% naagaha laga kala dhigo, 50 iyo 50 loo kala qaybiyo, warshadeena baasadaa la furo, warshadeena sokorta la furo, waxyaalahena kale ha lagu kala mashquulo, oilkana lagu mashquulo, laakiin xaquuqda haweenka inay wadanka wax ka noqdaan oonu la hadli karin oo awood ay leeyihiin hala muujiyo. Markii la arko in uu nin naag ka soo hadlay xaquuqda insaanka in lagu qaado, maxkamadda la soo saaro. Meel walba uu joogo, Afrikuu joogaa.
Sax.
U kaadiya walaal, fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaarno 20K subscribes. Mahadsanidin.